Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xiisadda ayaa u dhexeysa laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay tuulooyin hoostaga deegaanka Biyacde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray laba maleeshiyo beeleed, iyadoo wararku ay sheegayaan in xiisadda colaadeed weli halka ay ka taagan tahay. Waxaa loogu baaqay maamulka Hirshabelle in ay gacan ay ka geystaan daminta colaadda u dhexeysa labada beelood. Xiisadda halkaasi ka taagan ayaa waxaa salka ay ku haysaa, sida la sheegay, dhul daaqsin ah oo beelaha dagaalamaya ay isku haystaan. Nabadoon Axmed Maxamed Cali Sow Kaanti oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa baaq u jeediyey waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamaya ee la xiriira in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo colaadda halkaasi ka taagan, isagoo dhanka kale ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo cid allaa ciddii gacan ka geysan karta daminta colaadda halkaasi ka taagan in ay u istaagto sidii looga qayb qaadan lahaa daminta dagaalabeeleedyada halkaasi ka taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Intaas kadib musiibaa dhacday shalay oo yarayn oo la laxawsanay, oo haddii Alla idmaayo inti maqasha ayan ku farxin Soomaali, khaasatan dadka anugu aan ka dhashay oo aan ku matelayo. Haddii Alla idmaayo hadalkan wax ay ka naxaanaa dhacay, waxaan diinta iyo dadnimada ku samaynaa dhacay. Waxaan leeyahay marka hore hala joojiyo biyo daatay hambadana la caymiyahay, hala caymiyo intan hala caymiyo. Wixii dhinta waxaan leeyahay Allah u naxariisto, wixii haddii Alla ilmaa dhaawamana waxaan leeyahay Allah u boodhayo. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaan kaloo leeyahay dadka dhaqanka iyo haddii alla culimada iyo haweenka iyo dhammaan bulshada qaybeeda waa in gurmad la sameeyaa, meesha la degaa, dadka lakala dhex galo. Yacni horta marka hore la dejiyo xiisada, la dejiyo, dibeero la isugu yimaado, maxaa sababay, yaa gar daran, haddii aan la ilmaayo markaasay ka dambaysa. Marka hore meesha hala tago, saasaan ku baana.
Waa gartay. Maxaa soo celiyay baad is leedahay colaada beeleedyadan dadka badan ay ku dhinteen ee deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe?
Wallahi waxaa waaye horta ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu waa mid farad badan xumaha, shaydaan iyo nafaa soo celinaya ee wax hadda dadka qasbi kara inay saa isu dilaan ma jiraan, shaydaana u suuraynaya. Waxaa leeyahay marka shaydaanka awra biaadira dhaaho in Ilaahay ma laga magan galo, inaadan naftaada. Sheekh Maxamed Busiir waa la dhihi jiray, waxaa kamid helay oo hamjida iyo burdaan ahay, wakhaalifi nafsa wa shaydaana wasiima wainamaa maxalaaka nufa fatahimi. Nafta iyo shaydaanka la dirir oo khilaaf oo ku caasi, labadooda hadday xataa wanaag kuu suureeyaan ha ka yeelina. Haddii Alla maaadan tuhma, haddii maxaa la yaalaa waxaad sheegayso wax fiican maaha. Marka naftu meeshay rabta maahine meesha kalaa khayrka iyo wanaagga u jiraa. Waxaa leeyahay marka nafta waxaas iyo shaydaanaas sameeyey xaajadaas haddii laga waantoobo walaalkiis jiraa waraabaa cuna.